Waa mar kale iyo tababarkeenii ku saabsanaa bilowga ganacsiga ama samaynta ganacsiga. Casharkeenni waa casharkeenii afraad ee tababarka. Waxaanaynu kaga hadlaynaa caqabadaha waxa weeyaan kusoo wajihi kara markaad ganacsi bilowdo iyo waxyaalaha ta yani inaad filato markaad ganacsi bilowdo. Hore waxaynu uga soo hadalnay casharkii hore waxa faa'iidooyinka ay leedahay inaad noqoto ganacsade ambaad ganacsi bilowdo. Waay, shay kasta oo faa'iido leh caqabadiisuu leeyahay. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa qodobo iyaguna qeybka caqabadaha aad wajihi karto markaad businesska bilowdo. Kow waxaa la dhahaa financial riskiga. Waxaad halis ugu jirtaa inaad ganacsigaaga waayi karto kuna guuleysan karto yani. Marka waana ta inta badan dadku ka baqaan inuu ganacsigaasi noqdo ganacsi kaca, oo haddaad adigu naftaada ka shaqeyn weydo, ganacsigaaga ka shaqeyn weydo si fiican, yani go'aano fiican u qaadan weydo, waxa ood maamuli weydo maaliyaddaada iyo ganacsigaagaba, waxaad halis ugu jirtaa inuu ganacsigaasi burburo, taasoo yani saameyn weyn kugu yeelan karta. Dadyo badanna markay ganacsiyada ka kaceen dib oo dambe yani way uga xanaaqeen inay ganacsi dambe ay bilaabaan, oo trauma ku noqotay ama yani dhaawac bay ku noqotay aanay iloobi karin.